Dhexgalay odayaashii dhaqanka ahaa iyo guddigii farsamada ee arrimaha saddexda gobol ee Baydhabo, maaragtay, inay dhistaan maamul. Waxaa sababteeda maaragtay loo aaneynayaa inay isku dayayaan qabaa'ilo qaarkooda dadka ayaga u ah dhaqanka maaragtay hogaamiyayaal iyo niman ka tirsan guddiga farsamada iyo wasiiradii dowladda kuwa ka mid ah in ay si gacan bidxaysi inay kula kacaan dadka kale ee masala ee dhaqanka beelaha kale ee Soomaaliyeed, weliba iyadoo ay doonayaan inay gobolka Shabeellaha Hoose odayaasha ka socdo iyo odayaal dhinaca kale iyagana ee maaragtay gobolada kale ee Baay iyo Bakool si gaara inay cadaadis ugu hayaan. Aada moodidna in meesha inay bilaabeen qaab oo ayaga ay isku bahaysanayaan darada ku dhisnaa ee aan loo dhamayn saddexda gobol qaabkii wax loo dhisan lahaa, nidaamkii loo wada maaragtay dejin lahaa qorshaheeda, sidii maaragtay wax loo soo xuli lahaa ee ergada loo keeni lahaa, sidii wax lagu dooran lahaa, qaabkii sharciga ee maaragtay loo mari lahaa. Intaba niman ayaga wata rag kale dabada ka riixaya ay u diyaarinayaan ninkii beri wax noqon lahaa qorshe ay usoo dhiibtay inay fuliyaan ayagoo doonayo ayaa waxay ku soo maaragtay dabaaleen fikrad aan soconaynin odayaasha kale ay doonayaan inay ku khasbaan. Sidaana ay keentay in guddiyo gaargaara oo ayaga ay magacaabay inay samaystaan oo ay ka reebaan shirar gooni gooni inay galaan odayaasha ay ka reebaan ayaga si gooni ah tashi aanan loo wada dhamayn inay ka bilaabeen, ayagoo taasina aanan suurtagelinaynin in wadajir wax loo dhisto, maadaama dadka ayaga weliba beelaha shanaad iyo beelaha Digil Mirifle si gaara uga abtirsada qaarkood oo ayaga ay yihiin kuwa aadka loo riixayo maarata oo ay ku wadaan qaab maaragtay aad moodid kala sooc iyo waxyaaba aanan loo fiiqin xilligan inay meesha ay ka wadaan.